Bismillaah. Cadowga Islaamka marar badan waxay fitnada ka dhex abuuraan muslimiinta, waxayna isku dayaan inay xumeeyaan taariikhdooda qiimaha badan. Waxyaabaha ay shaki geliyeen waxaa ka mid ahaa in Cali bin Abi Daalib uu kadib dhacay doorashadii Abubakar Asidiiq. Haddaba su-aashan aan weydiino, haddii aan Sadiiq la dooran lahayn, yaa ka mudan oo noqon lahaa khaliifka muslimiinta? Su-aashan waxaa keenay kooxa kala duwan, kooxa shaki geliya khilaafada Abubakar Asidiiq, waxayna soo bandhigeen magacyo kale si ay u dhaliilaan khilaafadiisa una qalloociyaan sawirka quruxda badan ee jiilkii ugu horreeyey ee muslimiinta. Kooxahani waxay lahaayeen ujeedooyin tiro badan. Qaar badan oo ka mid ah mustashriqiinta ayaa sidaas sameeyey, waxaana ku raacay qaar ka mid ah muslimiinta, kuwaasoo ay saameysay fikirka reer galbeedka. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah firqooyinka shiicada ayaa arrintan ku raacsan. Ma aysan ku ekaanin dhaliilidda khilaafada Abubakar Asidiiq, balse waxay sidoo kale dhaliileen oo wax ka sheegeen khilaafadii Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan. Marka lasoo koobo magacyada ay soo jeediyeen iyagoo la tartansiinaya una magacaabaya inay ahaan lahaayeen khaliifiin, waxay kusoo koobeen laba qof. Midka koowaad Cali bin Abi Daalib, in adeerkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, halka midka labaadna oo ahaa Sacad bin Cubaadata, sayidkii reer Khasraj. Haddaba aan kala qaadna labadan saxaabi ee qiimaha badan. Midka koowaad Sacad bin Cubaadata, maalinkii koowaad kama uusan qaybgelin mubaayacadii Abubakar, wax kalena uma diidine, waxa uu ahaa nin xanuunsan. Sidoo kale wax mucaaradnimo ahna ma uusan samaynin intii ay socotay doorashada. Intaasba waxaa dheer, markii uu baxayay jihaadkii dhulkii Shaam, wuxuu amar ka qaatay Abubakar, halkaas oo uu markii dambe ku shahiiday. Waxaa jira axaadiis been abuur ah oo loo nisbeeyey Sacad bin Cubaadata, dhammaantoodna wax ka jira ma lahan. Qofka labaad waa Cali bin Abi Daalib, waa in adeerkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii afraad ee ummadda. Shiicadu waxay faafiyaan in khilaafada uu ku xaq lahaa Cali bin Abi Daalib. Fikraddan waxaa qaatay oo ku qancay mustashriqiinta, waxayna ku xusaan buugaagtooda. Waxay ka dhigeen in khilaafada Cali bin Abi Daalib laga xoogay. Shiicadu Cali bin Abi Daalib xadkay ka saaraan ilaa ay dhahaanba nebinimada isaga ayaa lala rabay, halka kuwa kalena ayba ka dhigeen ilaah. Fitnadana waxay bilaabatay xilligii Cuthmaan bin Cafaan, markay diinta islaamku ballaaratay, dad badanna ay qaateen islaamnimada. Waxaa batay dadka soo gelaya diinta islaamka. Dadkaas waxaa ka mid ahaa kuwa u soo gelaya islaamnimada si ay uga dhex abuuraan fitno, muslimiinta iskugu diraan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa yuhuud iyo kuwa dabcaabud ah. Yuhuudiga Cabdullaahi binu Saba wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee keena fikirka tashayuca ama in si gooni ah loo weynayay Cali bin Abi Daalib. Cabdullaahi binu Saba wuxuu ku doodi jiray in Cali bin Abi Daalib khilaafada uu ka mudnaa Abubakar, Cumar iyo Cuthmaanba. Ninkani waxaa taageero u ahaa kooxa kasoo jeeda dhulkii Faris, dowladii dabcaabudka ahayd ee Faris. Dowladdaas waxaa burburiyay Abubakar iyo Cumar bin Khadaab, halkaas ayayna cadaawad oga qaadeen. Xadgudubka shiicada ilaa maanta wuu jiraa oo weli ma joogsanin. Qaar ka mid shiicada dhexdhexaadka ah way aqbaleen in Abubakar uu noqdo khaliifkii u horreeyey ee muslimiinta, waxayna cillad oga dhigeen inay bannaan tahay in qofkii fadliga yaraa uu madax u noqon karo kii fadliga badnaa. Taasna waxay ka dhigan tahay in ay sheeganayaan in Cali bin Abi Daalib uu ka fadli badan yahay Abubakar, Cumar iyo Cuthmaanba, balse ay suurtagal tahay in khilaafada loo dhiibo qofka fadliga yar. Fikirkan taageeraya Cali bin Abi Daalib kuma koobna oo keliya firqooyinka shiicada. Sidaan hore usoo sheegnayba, fikirkan waxaa aqbalay qaar ka mid a mustashriqiinta, waxay ku qoreen bugaagtooda, waxayna ka sameeyeen maqaalo, cilmi baaris iyo falanqayn badan. Fikirkan ayaa sidoo kale gaaray qaar ka mid a ahlu sunnaha, gaar ahaan kuwa wax ku bartay gacanta culimada reer galbeedka ama cilmaaniyiinta. Fikradani weli waxaa lagu dhigaa jaamacado badan, jaamacado iskugu jira kuwa islaami ah iyo kuwa reer galbeed ah. Laakiin su-aasha imaanaysa ayaa ah, Cabdullaahi binu Saba muxuu u doortay Cali bin Abi Daalib? Muxuu saxaabi kale u dhihi waayey wuu mudan yahay khilaafada? Shiicadu maxay Cali ooga fadilaysaa saxaabada kale? Si fudud aan ooga jawaabno. Raggani shiicada ah iyo kuwa la socdaba waxay u fakareen si xeel dheer si ay u qanciyaan muslimiinta, warkoodana u noqday mid la aqbali karo. Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqda, wuxuu kulmistay laba sifo waaweyn, wuuna ku karaamaysan yahay labadaas sifo. Midda koowaad waa in adeerkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaadna wuxuu qabay gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa aabaha wiilashii nebiga awowga u ahaa ee Xasan iyo Xuseen. Labadaas darajo ma jiraan qof isku helay oo aan ahayn Cali bin Abi Daalib. Cuthmaan bin Cafaan wuu guursaday gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin ma uusan dhalin ilmo wata dhiiggii nebiga, waana taas sababta keentay in Cali bin Abi Daalib magaciisa ay ku dhumiyaan muslimiin badan kuna abuuraan fitnooyin. Cali bin Abi Daalib waa asxaabi jaliil ah, wuxuu ku jiray raggii iyagoo noolnool jannada loogu bishaareeyey. Waa wiilkii u horreeyey ee islaama. Taariikhdiisa nuurka badanna laguma soo koobi karo hal muuqaal. Waana qofka afaraad ee ugu fadliga badan ummaddan kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaana ka fadli badan oo keliya Abubakr Sidiiq, Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan. Cali bin Abi Daalib shubahaadka iyo fitnooyinka laga sheegayo waa midaan u qalmin maqaamkiisa, dhammaantoodna beri buu ka yahay oo waa been abuur loo geysanayo. La soco muuqaalka xiga iyo taxanihii taariikhda islaamka. Fii amaanillah.